Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa. Runtii xalay waa la yaabayoo yaa shalay ma xalay waa laisku dhagayay ilaa iyo yaa kolley waan arki doonaa maantana Spurs iyo Bale oo ciyaartiisa ugu horeysa ciyaari doona. Walle Barcelona meesha cumad kuma hayso runtii. Barcelona oo ay xalay maradu ka dhacday. War markaad og tahay in Madrid maradu ka dhacday, aduna maradaha kaasii dhacdo, walle waa ceeb calig. Alla kuwaasu alla uma soo dhow. Waxaad ku nasiib daran tahay xilligan adag inaad kooxdan Barcelona aad hunguri iyo hami kaa hayo inaad wax ay ku guuleysan karayaan. Manchester xalay waa laga yaabay, inkastoo Fernandes maradu ka dhacday. United waa laga yaabay xalayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale iyo waxyaabihii laga yiri. Walle Liverpool ninkii Van Dijk ahaa waa ka dhaawacmayo, xitaa waxaa laga soo sheegay dad aragta Van Dijk. Walle Liverpool meeshay galahayd ayaa sanadkan laga rabaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Messi iyo akhbaaraad kale oo ku aadan inuu Barca ka baxay iyo kooxdu heshiiska la sii gaaray ayaanu eegi doonaa. Asxaabi cumadan ku turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay ba asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa ee maanta. Runtii xalay iyo shalay waxay ahayd maalin ciyaaruhu ay aad u taxnaayeen oo gambarkii shalay labadii duhurnin barka la dhigtay baa ilaa xalay diiqyeerka la watay gambar, yacni waa ciyaaruhu iska daba taxnaayeen. Runtii ciyaaro xiise maalin ciyaareed bay ahayd. Runtii toddobaadkan Champions League baa loo xirxirinayaa oo Talaadii Arbaco dhagaweynihii baa soo laabanaya, sidaa baana ciyaaruhu loo boobsiinayay oo loo ciyaaray. Marka runtii toddobaadku toddobaad ma ahayn koox. Anigu waa tan idin dhahay muuqaalka ugu dambeeyay waaba la isku dhagooyahay yaa dadka qaar oo dhiman aan aragna micnaha. Xalina waa kaa Barcelona baa lagu dhagay. Barcelona weli waa laga badiyo, Getafe ka badisay. Runtii Barcelona xoog badan meesha laguma hayo. Markaad og tahay Real Madrid in la garaacay oo Madrid qudheedu iyagu cod ma laha, waa taan kuu sheegayo, ilmo yaroo Genis baa ka badiyay yaa. Laakiin markay Madrid laga badiyo kale haddaad aad u faa'iidaysan karin oo aad badin karin, waxaas wax macquul maahan yaa qaay. Runtii New Barcelona waxay u muuqataa dad iska caadiya ya. Mar bar xalay anigoo meesha joogo waxaan iri, war niyow nimankaasi dad caadi bay noqdeenba. Markaas dad joogo waxay qosleen, maxay waxaad kala jeedaa, miyaan hore dadkan dad u ahayn? Maya, waxay u muuqdeen team inabaanu caadi ahayn oo laga soo shaqeeyey, la diyaariyey, maqaarkooda wata, banooniga garaacaya, guusha u jilacsan, wax kasta u fudud yihiin, rag waaweyn oo khibrad badan, Lionel ciyaar wax kale dad aan loo dhawaan karin bay u muuqdeen. Laakiin beryahan waxaan arkaa dad iska caadi oo dhar loo geliyay baan anigu arkayaa meeshan. Ugu Barca kumaan u arko meesha Barcelona xoog badan anigu kumaan u arkin. Runtii waxaad ku nasiib daran tahay inaad xilligan aad u fadhiso gambar ugu fadhiso Barcelonada tan. Wallahi Barca walaayad la saaran kara meeshaan kuma arkin, imana muuqanayso Barcelona xoog badan oo cimaamad kutuur ah oo yacni la dhihi karo kuwaana wax keeni kara. Wallahi meesha laguma arko. Getafe ayaa 1-0 ugu adkaatayo iyagoo aan wax badan isamayn. Wallahi odagay dhammaan macno waaba la yaabaya, Messi maxaa ku dhacayaantan? Anuu markaa maalin dhow idin lahaa, habeen dhow markaan lahaa, anuu odagu waa ka shakisanahay, inkastoo ka cabsanay odayaasha in laga shaki ma fiicnee, waa ka shakisanahay kuriyo odagu goolashiisu way sii yaraanayaan. Markaa ku lahaa waxbaan anigu ii muuqdo odagu, anu waan ka shakisanahay ayaantan. Runtii waxa weeyaan meeshaas anigu Barca cimaamad badan kumaan arkin. Real Madrid way ka dhacday marada, Barcelona way ka dhacday marada. Labada kooxood El Clasico ba isbuuca dambe ku kulmayaan. Runtii ciyaartu saan way ka duwnaan doontaa. Kulankaas waa kulankii laisku ceebeynayey, ninkii tabar yarow adiga kuu taalla waa kii laisku ceebeynayey, adduunyadu dhan ay soo jeedo oo marada la sagriday weeyaan. Runtii meesha ciyaar baa tala, laakiin labadii dhinac xalay maradu waa laga ridayo, waa laga yaabay ninkii Barcelona ahaa. Waxaan arkayay sidoo kale Manchester United iyadoo guuleysanaysa oo xalay afar gool gaartay. Manchester waa ciyaar bay ciyaartay runtii, cimaamadeedu lamanu haysan karin Red Devils yaa. Inkastoo xalay Bruno Fernandes darbajasagi si ugu horeeyay Manchester laga qabtay, haddana way badiyeen. Manchester inta gool laga hormaray ayaa gool Manchester laga diiday, hayay bareejeeyeen. Marka dambe Maguire intuu bareejeeyey ayay Manchester dhamaadka ciyaarta waba nawaashay. Fernandes hor loo dhigay baa laga qabtay yaa. Fernandes baa intuu gool dhaliyay yaa.
Ayay Manchester halkeedii inta ciyaartu ka waday oo ay mataqaan waryaha xalay ciddu aad bay u kac. Waryaha Manchester habeenay dabeel waxba laga qaban karin tahay xalay. Anigu waa yaabay cidda se u shanqareysay, u shanqarinayeen, u ciyaarayeen xal waa laga yaabay Manchester. Adigu waxa weeyaan macnaha maalin waa la helaa, maalin waa dhume. Shalay xalay cimaamadeedu waa la haysan waayey oo Fernandes baa intuu hore khasaaray buu gool dhaliyay 86 daqiiqo, 90 daqiiqo Wan Bissaka gool dhalin jiray, xataa gool buu dhaliyay. Rashford baa haddana mid kale dhaliyay, waliba Rashford baa laba gool ka shaqeeyo si fiican inama caadi ahayn ugu shaqeeyay T Wan Bissaka iyo T Bruno Fernandes. Manchester xalay afar gool bay ku badisay. Runtii waxay Manchester si weyn isugu diyaarinaysa hadda ciyaarta Paris Germany. PSG indhowda xal wax ku arkayn war waayo Neymar ba waa yaabeen, war waxaan waa gaalo weyn, cidda looma dhawaa karaya bay lahaayeen. Manchester xalay waa laga yaabay runtii oo alla Manchester waa la yaqaana marka ciyaar xulka laga soo laabto saanay marka hore u madax degsadaan, bariya dhexda ku weeraraan. Marka ciyaar xulbo laga diba laga soo laabto Manchester madax degsi waa lagu yaqaanaa say u ciyaareena. Wayaay meeshaas ciyaar baa ka dhacday. Juventus xataa xalay waxaan arkayo bareejo gool iyo gool lagu celinayay baan arkayo yaa runtii. Marka ciyaaruhu sida bay ahaayeen shalay waa tii Everton macnaha mataqaan Liverpool ay ku dhigtay Chelsea 3-3 gool la geliyay, inkastoo Werner ay u dhaliyay gool, laba gool dhaliyay, Ziyech uu gool dhaliyay, yani Ziyech uu bedel ku soo galay, Havertz uu gool dhaliyay. Runtii Chelsea waa lagu dhagay, Liverpool waa lagu dhaliyay, Arsenal marada ka dhacdayo, Man City isaga baashaalaysa ku raaxaysanaysa cimad malaha kuwa ka. Marka runtii Milan waa kooxda Talyaaniga toddobaadkan badisay, Interna iyagaa ka badiyay, Juventusna bareejo bay gashay. Milan oo hogaan haysa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2010-kii, runtii Milan way raaxaysanaysaa. Marka runtii ciyaarihii kuwa kaabay ahaayeen. Haddaba wararkii kale isugu ciyaartooga wixii laga yiri baan dhegaynaayo. Toddobaadka dambe waa Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya, xilli labada dhinacba ay saddexdii dhibcood ciyaarahooda lumiyeen. Waa yaab markaa toddobaadka dambe El Clasico sugayso oo labadii dhinac ee waaweynaana ay tabar hayin. Alla Ilaahay amarkii, Real Madrid iyo Barcelona waxaan arkayaa tabar yar baan arkayaa. Ilaahay amarkii, waryaha adduunkaan joogna waa kee? Walla waxaan banooni kusoo raaxaysano, banooni dhammaadkiisaan joognaa iya oo dadka qaar caadi u muuqdaan be. Waa Ilaahay amarkii. Kolley Bruno habeen buu qaatay, gool baa laga diiday, rigooroba hadda uu khasaariyey daqiiqadii 86aadna goolkii guusha Manchester isagubaa keenay. Allah muxuu Fernandes, alla gool buu ahaa, Rashba si fiican ugu shaqeeyo yaa. Runtii Man United waxay ahayd kooxda 17 penalty lagu abaalmariyey Premier League tan iyo xil ciyaareedka lasoo dhaafay, taasoo ka badan koox kasta. Ciddan iyo rigooraha waa isfahmayaan, waa laga yaaba yahay ciddan iyo ciddan rigooraha waa loogu cimaamadayaayo. Waxaa la yidhahdaa war wuxuu amayna Manchester United ahayn oo tahay Manchester United. Marka ciddan iyo rigoorahu waxa la kala siiyo waa la waayey runtii. Marka Manchester waa kooxda rigooraha ugu badan loo dhigay Premier League tan iyo seasonkii lasoo dhaafay. 17 Premier League ayaa loo dhigay bilowgii silxadda. Midda kale, United waxay xalay samaysay comeback ba hadday Newcastle comeback ugu badan bay ku samaysaa. Xalayna intuu Newcastle gool bilowday ayay afar ugu bedeleen. Man United waxay tahay comebackii 10aad ay ku sameynaysa kooxda Newcastle. Waa kooxda taariikhda koox kale comeback intaa ku samaysa. Mar walba Man United Newcastle la ciyaarayso, Newcastle ay gool horumarto, hasku dabaaldegin. Maxaa yeelay Manchester comeback way ku jeceshahay kuwa inay ku samayso. Waa markii 10aad xalay ay kuwa ka comeback ku sameeyaan. Weliba Wan Bissaka oo xalay gool laga filayn ayaa dhaliyay. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay uma malayn karin inuu kubadda saas u shuudi karo, uma malaynin buu inuu kubadda shuudi karo, ma malaynin buu inuu gool ku dhali karo. Haddaba Aaron Wan Bissaka ayaa noqday ciyaartoogii 116aad oo kala duwan oo Man United Premier League gool ugu dhaliya. Yaa 38 ciyaar kadib iyuu goolkiisa ugu Premier League u dhaliyay Man United. Ninka kanu Wan Bissaka xalay goolkiisa ugu United buu ahaa, waana kii ciyaartoogii 116aad buu noqday oo kala duwan oo Manchester gool ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League ayuu ninkaas sida ku noqday. Midda kale, Bruno Fernandes waayihiisa kooxda Manchester United 11 darbajisa ama 11 rigooro uu qaatay tani markuu kooxda kusoo biiray January 2010-kii, waa markii ugu horeysay rigooro uu khasaariyey. 10 rigooro ayuuna dhaliyay isaga, 11 rigooro uu qaaday ninka kano. Walle maanta jikatoro weeyaan. Inkastoo mararka qaar Man United u muuqata xalay shaxdeeda inay FA Cup iyo Carabao Cup ciyaaraysa u maleynayay, Premier League weeyaan dad Daniel James iyo maxaa waa iyo Fred iyo Maryahay Solskjaer shaqa marabtid maanta cimaamad weeyaan, nin oday weeyaan, laakiin kuladaas FA Cup-ka looga bartay. Laakiin isagu hadda hadduu Premier League ku ciyaaray waa nin oday wax tar leh weeyaan. Laakiin ilmo yar meelaha James iyo Fred iyo ya waxaan rabaa ma FA Cup al ciyaaro bis Premier League weeyaan. Allah Solskjaer adiga wax badan bay United ku cimadaysa, wax isleedahay waa odaygaagii hore, waa legendkiina hore, ciyaartoygiina hore weeyaan, u cimada isleeyihiin. Waaryahay joog baryahan safety kugu dhicino, booskaagii baad khatar gelinaysaa. Marka runtii Guardiola ayaa isaguna waxaa la gaaray guushiisa 100aad tartamada oo dhan waayihiisa xirfad tababarnimo markii lagu daro Barcelona B tababarnimadiisii, laakiin waqtigiisa Man City 172 gool ayuu gaaray ninka Guardiola. Xalay Arsenal buu garaacayo, ninkii marada ka riday muxuu ahaa? Arteta. Wariyada dabaal maata iska soo soconaysa, waryahay maalmood iga badinaysa oo macalinkii dhamaad marada ka ridaysa maalin kasta waryahay.
Iya, waa laga diiday xalay midda taa. Midda kale, Arsenal ceeb weyn bay dhexda ugu jirtaa markii ugu horeysay tan iyo 1974-tii ilaa 77-dii oo kooxda Ipswich ay Arsenal laga soo bilaabo 74-tii ilaa toddobadii Ipswich Town baa iska garaaci jirtay kooxda Arsenal. Haddana Man City baa iska garaacaysa Arsenal toddoba ciyaar isku xiga Premier League. Waa rikoorka ugu xumaa Arsenal tan iyo 74-tii 75-tii in Arsenal hal koox saan isaga raaxaysato oo la iska garaaco. Ka war, waa toddoba ciyaarood horyaalka ay Arsenal la garaacayo, Man City iska celin karin. Al Arsenal waxay wax dhintay yihiin kuwa kan yaa kuwan shaqo ma rabaan markaasi ku leeyihiin hal gool leyna laga badiyay ku leeyihiin. Hadda day rabaan hadda dadkaas ma war lagu karaahay? Waxay nool yihiin tan iyo 2003-dii nool yihiin, wax horyaal aynan qaadayn. Af Soomaaligooda ku nool yihiin, magaala ku joogaan. Soomaalida Arsenal taageerta dad war lagu gaari kara maaha. War xataa anuguna mararka qaar iska dhaafaan barabaa, maxaa yeelay san wax ugu sheegayay dadkiiba guuldaradu caadiga la noqotay, ma xanuunsadaan ba. Had markaan xalay war waa lay ka badi xalay ahayd, dhib malaha, kan anugaa iskale kuleeyihin, nin laga badi anagaa iskale kuleeyahay. Waryaa, kaftanka naga daayay Arsenal, niman kaftan wada baatiine kulamada weynka ma badin kartaanbe. Tan iyo 2015-tii Arsenal inay baxday koox weyn gurigeeda kuma soo garaacin. Kulamada weynka marka horyaalka la joogo ma badin karayaanba. Waxaanu shaqo ma rabaan hana waalinay Arsenal. Marka City ayaa ku baashaalaysa markii toddobaad isku xiga waxaa laga badiyay kuwa ka. Midda kale, Chelsea waa laga yaaban yahay. Nimayo, fanaanada iska bedela, saddexaad iska bedela fanaanadan sidaad u gashatay ilaa hadda jugtaaleedi ku hayaa. Waxay ahayd markii shanaad ciyaar Premier League oo Chelsea ciyaarayso tan iyo markii fanaanadan xiratay oo Chelsea ciyaaraheeda Chelsea saddex gool laga dhalinayo. Yaa weliba xilli ciyaareedka waa markii labaad Chelsea ciyaarteeda ay ku dhamaanaysa saddex gool iyo saddex gool. War nimayo, fanaanadan saddexda maad iska dhaaftaan? Chelsea saddex saddex unbaa laga dhaliyaa, iyaga fanaan saddex soo xirta Soomaan lambar saddex leeb laga dhaliyaaba. Waxaa lagu leeyahay waa markii shanaad Premier League Chelsea saddex gool laga dhalinayo tan iyo markay bilaabeen inay soo xirtaan fanaanadan ay sponsor gareeyaan oo xaysiiyaan ee saddexaad, fanaanad saddex la yidhaahdo. Tan iyo markay xaysiinteedu bilaabeen waa markii shanaad Chelsea saddex gool iyo saddex gool laga dhalinayo. Waa markii shanaad saddex gool laga dhalinayo Chelsea, waana markii labaad xilli ciyaareedkan saddex saddex gool ay galayso. Wariyaha, fanaanada saddexaad maad iska siibtaan? Waa laidinla bartay. Midda kale, Barcelona hal shoot oo target bis bay sameeyaan lagu leeyahay xalay ciyaartii Getafe. Waryaha, Barcelona meesha laguma hayo. Mar Barcelona oo la ciyaaraysa marka ku leedahay caadi in muuqda marka ku dhahay waxa weeyaan waa dad iska taagan, dhar loo geliyo, xabad ka qaban karin garoonkaas. Ka war, wallah waxaad ku nasiib daran tahay yaa inaad xilligan u fadhiso, gambar ugu fadhiso nimankaas ii muuqanaya. Weliba seasonkii lasoo dhaafay armayba laruro lahaayeenba kuman xalay guuldaris ugu buu qaatay. Nimankan arkay laruro ma laha, nimanka aan arkay cimaamad kama muuqata nimanka. Runtii hal target Barca inay samayso ciyaar dhan oo weliba Getafe lala ciyaarayo, wala meesha wax ma yeelaan. Midda kale, Real Madrid iyo Barcelona in laga badiyo ciyaara league maalin gudaheeda waa markii ugu horeysay san iyo September 2008. Realna waa laga badiyey, Barcelona waa laga badiyey, waa markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii. Waa waxaanu dhicin weeyaan tan iyo 2008-dii weeyaan in hal maalin labadii kooxood marada laga warido, waa waanu dhicin. Runtii waa laga yaabay kuwa kaayo. Manchester Brian waxay keentay in yaa kulamada aweyga xilli dambeba ay gool, waqti dambeba ay gool dhadhaliyaan. Xalay waad aragteen Newcastle wixii ku dhacay, waa la arkay dhammaa ilaa 97 daqiiqo Newcastle ay waxay ku sameeyeen la arkay. Maalin wadna Brighton waa la arkay tii ciyaarta inta la dhameeyey dib loo bilaabay ay ahayd. Runtii United waa laga yaaban yahay. Midda kale, nin walbo iswaalo waaba yaa helay xalay gool hayo ayaa helay Fernandes oo waxay ahayd markii ugu horeysay Fernandes rigoor laga qabtaa 1659 maalmood ka hor, markii ugu horeysay Real rigoor laga qabta baa yahay. Runtii midda kale, toddobaadkan kooxaha waaweyn ee horyaaladu soo qaaday marada laga wad yani ayaa laga wada durbaba. Toddobaadkan kaliya ma ahan, isbuucyadanba kooxihii horyaalku soo qaaday seasonkii lasoo dhaafay durba guuldaro ayaa la dhalansiiyey. Liverpool wax badan ma dhihi doonto unbeaten aan ku qaada horyaal kambalowa iyo kanowa ma dhihi doonto unbeaten ah bilowgiiyo toddoba gool laga dhaliyaba. Haddaba kooxaha horyaalada soo qaaday, afar ka mid a shanta kooxood ee sanadkii hore lasoo dhaafay horyaalada weyn Yurub qaaday, qaar afar ka mid waa laga badiyey. Liverpool toddoba gool Aston Villa kusoo dhufatay, waa unbeatenkii sidaa looga jibay horyaalka seasonkan, yani guuldaro ku furatay baa durbo waa laga badiyey, macnaha unbeaten ahaanina ma dhihi karto. Bayern Munich oo kale Hoffenheim baa garaacday, 4-1 baa lagu garaacay. PSG oo kale Lens baa garaacday, yaa iyo Marseille baa garaacay, inuu mar raba laga badiyo. Real Madridna waxaba ka badisay xalay, Cadiz baa ka badisay inuu sanadka horyaalku qaaday. Hal Juve dhiman, Juvedan xalay way baxsatay runtii, gool iyo gool bay gashay, waaba laga badin gaarayba. Marka kooxuhu sanadka horyaalku qaaday shan ka mid ah afar ka mid ah shantii sanadka horyaalku qaaday, afar ka mid ah durbo waa laga badiyay, waa Liverpool, Real Madrid, Bayern Munchen iyo PSG weeyaan. Midda kalena ogowba, Aubameyang baryahan waa liitaayo, goolka xataa waa gaari leeyahay. Pierre Aubameyang ayaanu wax goola dhalin afartii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal uu horyaalku u ciyaaray West Ham, Liverpool, Sheffield iyo Man City. Aubameyang beri uu iska kacsan yahay, berina waa kaa galab galab uu yahay, waa kaa. Midda kale, Zlatan shalay wuu cadeeyay inuu odayga Milan haysta yahay oo alla Zlatan waa laga yaabay, nin 39 sano jir oo sidaas u shaqaysanaya waana la helay. Zlatan wuxuu yidhi magaalada Milan waa blue, Milan wuxuu yidhi waa red iyo madow buu yidhi xalayo, waa ninkii xukumayay magaalada Milan.
Xasuusta isagu ciyaarahan derbiga Milan iyo Inter ay ciyaarayaan, odagu Ibrahimovic xasuus fiican buu ku leeyahay. November 2010-kii Ibrahimovic baa ka dhaliya gool markii Inter ay Milan ka badinaysay oo away kaga badinaysay. Yacni waxaa lagu leeyahay xalay Milan markii ugu horeysay bay ahayd oo ay away kaga soo badiso kooxda kubadda cagta Inter Milan tan iyo 2010-kii bay ahayd. Markaasna Ibrahimovic baa halka gool dhaliyay, xalayna Ibrahimovic baa labada gool dhaliyay. Runtii AC Milan ayaa Derby del Mundia xalay badisay markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib inay ay banaan kusoo badisay xalay Milan. 10 sano kadib bay, yani labada koox way isla leeyihiin garoonka, laakiin xalay Inter baa ku qorneyd garoonka lahaydoo. Marka inay Milan kaga badiso Inter gurigeeda habeenkaas matalay waxayd markii ugu horeystan iyo muddo 10 sano kadib bay ahayd. Midda kale, Federico Chiesa xalay safashidiisa ugu horeysa kooxda Juventus buuq ba ay ku noqotay. 21 daqiiqo gool buu caawiyay ciyaartooyga da'da yar ee cajuusta ee khatarta badan Viola kaga yimaaday, laakiin red card buu qaaday daqiiqadii 60aad, waxay yaab bay ahaydoo. Midda kale, Real Madrid iyo Barcelona, markii ugu dambeysay Real Madrid iyo Barcelona laga badiyo maalin gudaheed horyaalka ka hor El Clasico iyadoo la ciyaari rabo waxay Abril 2003-dii. Markaas Real Madrid waxaa ka badisay kooxda San Sebastian oo 2-4 ugu adkaatay, halka Barcelona gurigeeda maalinka ugu adkaatay Deportivo 2 gool iyo 4 gool. Waxaa lagu leeyahay El Clasico oo la dhahay isbuuca dambe waa sida hadda oo kale, labadii kooxoodna laga wada badiyo hal maalin, Classicna ay isbuuca dambe tahay, waa wixii markii ugu horeysay tan iyo laba saddex lagu leeyahay labada koox sida ku dhacayso. Ninkii Simeone ah baana shalay guuleystay oo wuxuu qayb ka noqday tababarayaasha 200 oo guul horyaalka La Liga gaaray. Isagu wuxuu noqday macalinkii labaad ee taariikhda 200 oo guul la gaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid buu noqday. Midda kale, Federico Chiesa xitaa wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee red card la siiya ciyaaraha Serie A Juventus safashadiisa ugu horeeya taariikhda buu noqday, oo ninkii ugu horeeyay Juventus buu noqday, kulankiisa ugu horeeyay Juventus u ciyaara red card la siiya buu noqday. Oo midda kale, Gianluca Buffon ayaa laga yaabay xalay, waxa uu ciyaaray kulankiisii 650aad Serie A buu ciyaaray Buffon. Yaa todoba ka midana tobanka ciyaa todoba ka midana xalay tobankii ciyaaryahan Juventus safka ugu soo bilowday. Yaa waxaa lagu leeyahay ma aysan xadhalan xataa markii ninkan Juventus, yacni maya, Serie A uu ciyaarayay ciyaartiisa ugu horeysay 1995-tii. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoy xalay ka garab ciyaarayay xataa xilligaas manu dhalin. Marka waxaa lagu leeyahay ninka kan 250 ciyaar Serie A buu xalay ciyaaray, waa ninkii ugu horeeyay taariikhda 250 Serie A ciyaaro weeyaan. Marka ogow, todoba ka midna waxaa lagu leeyahay tobankii ciyaaryahan ee xalay isku kooxda ahaayeen, todoba ka mid yah tobankii ciyaaryahan xalay Juventus garoonka ugu jiray maynu dhalaan xataa markii Buffon uu ciyaaray kunkiisa ugu horreeyay 1995-tii. Runtii Milan inay badiso afartii ciyaar ugu horeeya Serie A waa markii ugu horeysay tan iyo 1995-tii iyo 96-dii. Xilligaasna Fabio Capello ayaa Milan watayo. Runtii Milan waa laga yaabayahayo, aad bay u khatar badan tahay. Kolley waa kaayo ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweynaa. Kolley haddaan ku darana Van Dijk, waxay warar ku leeyihiin xaaladu waa allow sahal wala Liverpool waa laga yaaban yahay, Brian galab galab iska noqotay. Laakiin markay Liverpool galab galab tahay, kooxihii kale xataa wax shidan uma muuqdaan. Manchester labadoo bereysaa u xadaraynaysaa, Manchester halkoo bereysaas u xadaraynaysaa, Arsenal waa iska ogtahay xalkeeda, Chelsea waa taqaanaa saddex ley, waa saddex ley laga dhalaya, waxa la aaminaa la leeyahay. Marka New Liverpool xataa haddii ay weerarsan tahay, kooxuhu kale uma muuqdaan kuwa dab shidaya uma muuqdaan. Kole waan arki doonaa. Van Dijkina waa sii dhaawacmay ala Liverpool foul ay ku jirto baryahan, Alisonkiina waa dhaawacan yahay. Van Dijkna waxaa la leeyahay ugu yaraan 7 bil ilaa 8 bilood. Yahu aad leedahay miya? Saasaa la leeyahay, ugu yaraan 7 bilood ilaa 8 bilood Van Dijk garoon soo istaagayo. Araye, balaayadii maa soo kala baxday? Nimanka waaba loo duceeyey, xoolihii la qalay ma dhammaadan. Ilaahay amarkii, nimanka Liverpool loo duceeyay inkaarta badnaa, inkaarta maa soo laaban rabto. Van Dijk ugu yaraan 7 bilood ilaa 8 bilood ayuu ciyaaraha ka maqnaanayaa baa la leeyahay, dhaawac soo gaaray siduu halis badan yahay darteed. 8 ilaa 7 bilood oo Van Dijk maqan yahaya. Allah cidda waxa weye mucaaradku waxay leeyihiin, Allah cidda meel fiican inoo joogaa manta, Allah markaa way noo bahlaysay bile, kuwa kan waa dili karnaa leeyihiin markaan yaaqay. Walle mucaaradku aad bay ugu qoslayaan inay maqlaan warka ku aadan Van Dijk in 7 bilood 8 bilood maqnaanayo. Wala Liverpool walle waa foul bay ku jirtaa. Runtii waa loo yaabaa in la yiraahdo Van Dijk baa 7 8 maqnaanaya. Walle xaalad halis badan weeyaan. Waxyaabaha kale ee aan arkayo iyana, maxaa la yirahdaa, ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Van Dijk. Marka xaalkiisa waa ka oo xaaladiisu waa laga yaaban yahay. Waxaan arkayaa ninkii Messi ahaa Barcelona aaminti baa leeyahay oo ay aaminsan tahay in Messi ugu dambeyntii Man City ku biiri doono xilli ciyaareedka soo aadan. Barcelona wax rajo kama qabtaan leeyahay Messi inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda kooxdooda. Warkii ugu dambeeyay Ingiriis ka soo baxay waxay leeyihiin Barcelona way ogaatay sanadkan uu yahay kii ugu dambeeyay Man City, yani ugu dambeeyay Barcelona, Man City uu ku biiri doono xilli ciyaareedka soo aadan. Bernardo Silva bandhigiisa waxaa la yaabay runtii, isagana nin aad iyo aad u khatar badnaa yani ciyaartii xalay Man City. Wala Bernardo wuxuu muuqdaa booska David Silva inuu isagu geli karayo ayuu muuqdaa. Midda kale, Madrid waxay doonaysaa Federico Valverde oo Real Madrid u ciyaara baa leeyahay seasonka soo aadan ay kala doonaysaa kala iibsiga ciyaartooga ayaa la leeyahayo. Runtii ciyaarihii iyo waxyaabihii ugu waaweynaabay kuwa ka ahaayeen ee noo soo duceeyeen iyo geedkii inuu noo salaato khajacdan khabacda ma gali karno. Dheelmasa waa saaka waa soo dheelmada, xataa wax raradis baan ku jirayo. Yaa runtii warkan yaa saan ku keen ilaah baa ogaayo.
Marka runtii Atletico ninka u ciyaara Suarez baana xal shalay noqday ciyaartooyga labaad ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda La Liga si dhaqsi ku gaara 150 gool kadib Cristiano Ronaldo. 3 gool wuxuu dhaliyay Atletico Madrid, 147 gool wuxuu dhaliyay Barcelona. Haddaba ninka la yiraahdo Suarez 150 gool buu marayaa runtii, uu la joogaa kuwa kan maxaa la yiraahdaa, yani league uu ka dhaliyay. Midda kale, Robert Lewandowski baa laga yaaban yahay, shalay gool ku dhaliyay waxay ka dhigneed in dhammaan iminka kooxaha ka ciyaara Bundesliga dhammaantood mid kastaba uu gool ka dhaliyo, aanu jirin mid aanu isagu gool ka dhalin. Ciyaarihii waa naga intaas saabay, wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.